Koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahay oo Qur-aankiisa ii fududeeyey oo waxaasoo guulay soo gaadhsiiyey. Inteed waxaan u marnaa ayagna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad heerkaa soo gaadhsiisay. Idinkana ugu wacnaa heerka inaan soo gaadho, maantana aan kaalintaa galo.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Somaliland Maraakis Riyaadu Saalixiin ayaa maanta munaasabad u qabtay ardayda markiska. Kadib markay soo dhammaatay munaasabadu, ardayda yaryar waxay weydiinaynaa farxadooda maanta ku aadan. Labada arday baan wareysanaya. Labadan yaryar arday iyaga hooyadoodna kaalinta koowaad bay gashay, iyaguna kaalmaayay ka soo hooyeen iyo guulo goobihii ay dhiganayeen galaasyadii. Soo dhow.
Waan dhowahay. Magacayga waxaan ku bilaabayaa Macaad Abdiraxmaan, Macaad Abdiraxmaan Cismaan ayaa magacayga la yidhaahdaa. Marka maanta waxaan ku faraxsana ma waxaan marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahay oo Qur-aankiisa ii fududeeyey oo waxaasoo guulay soo gaadhsiiyey. Marka labaadna waxaan u celinaa waalidkay oo iyagna la soo dadaalay.
Adiga hooyadaa kaalinta, adu kaalinta koowaad ba hooyadaa gashay soo maanta?
Haa, kaalinta koowaad bay hooyaday gashay, anna maanta kaalinta koowaad baan galay.
Marka hooyana Qur-aan ka dhigataa?
Yahaa, Qur-aantay dhigataa.
Way, maxaad markaa shahaadada ku qaadatay?
Shahaadada waxaan ku qaatay waa Qur-aanay, waxaan ku dadaalay Qur-aanka Ilaahay oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ii fududeeyey.
Ilahay baa Qur-aankiisa ku fududeeyey.
Haa.
Qur-aanka keed maraysaa?
Qur-aanka jiska saddexaad baan marayaa, Suuratu Saf baan xidhiidhinayaa.
Saf baad xidhiidhaysaa?
Haa.
Way, macallimiintaadii maxaad fariin halka u marinaysaa?
Macallimiinteeda waxaan u marinayaa iyagna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad heerkaa soo gaadhsiisay. Idinkana ugu wacnaa heerka inaan soo gaadho, maantana aan kaalintaa galo.
Way, carruurta yare kulaagleeg maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa iyaguna inay dadaalaan.
Inay dadaalaan.
Haa.
Walaashaa baa ku hortaagan soo?
Haa.
Waay, soo dhow adiguna.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Mushtaan.
Maanta dee waad guulaysatay. Waxaan yidhi teetaa waa maxay?
Waa hadiyadeydii.
Hadiyadda yaa ku siiyey?
Edaday.
Ma edaa ku siisay? Waay, edadaa maxaad fariin halkan u marinaysaa maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ducooyin iyo wax ma dhigatay?
Ducooyin.
Haa, laakiin dee Qur-aankii baad dhigatay?
Qur-aanka baan dhigtaa.
Macallimiintaada maxaad fariin u marinaysaa halkan?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallin.
Yaa kalead ku leeda waa mahadsantihiin maanta? Asxaabtaada yareed?
Asxaabtaydii.
Saaxiibadaa magaceed?
Nimco.
Nimco, aad baa saaxiib yartihiin. Laakiin daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay ardayda maanta la maamuusayo ee lagu maamuusayo shahaadooyinka kala duwan. Ardaygan yare hadda ila taagan waxa weeyaan, Allaha u naxariistay, waxaa awow u ahaa Sheekh Maxamuud Aw Suufi, mufasirkii weynaa ee reer Somaliland. Ugu horreyn soo dhow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Saki Cabdirasaaq. Maanta waxaan xaggan u imaaday xafladayda siday igaga soo qayb galaan ardayda iyo maxaa la yidhahdaa dadka waalidiinta, oo welibana ka mid tahay hooyaday magaceeda la yidhaahdo Ifraax Ondhawi.
Doorkii hore waxaynu iska wareysanay adigoo higaad qalin jabinaysa ma?
Haa.
Higaaddii Qur-aankii si fiican baad u wadaa?
Haa.
Higaadda barashadeeda may fududahay higaaddu mise way adag tahay?
Way fudud tahay haday kuu dhigayaan macalimiin wanaagsan.
Way fududahay haddii macallin wanaagsan ku dhigayo?
Haa.
Adiga macallinka ku dhigayo ahaa?
Macalin Cabdixakiin, Ilaahay ajirkiisa jannaha ku dhigay.
Way, mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Maxaa tiri?
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Waxaan doonayaa inaan noqdo injineer.
Awowgaa wuxuu ahaan jiray maxay ahaday caalim ummadda Soomaaliyeed wax soo baray. Taariikhdiisa ma haysaa?
Taariikhdiisa wallaahi igama sheekin, laakiin maxaa la yidhahdaa, waan garanaya in awgay caalim ahaa.
Sidaasaad kala doonaysaa?
Haa.
Mustaqbal fiican baan kula jeedaya. Magacaa?
Xabse Axmed Cabdi.
Xabsa, maanta halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Maamulayaasha, waalidiinta, marti sharafta, culimada.
Waaye, madrasada inteed halkeed maraysaa?
Ya.
Madrasada halkeed maraysaa Qur-aanka?
Qur-aanka saf.
Saf waad maraysaa. Goormaad doonaysaa inaad Qur-aanka aad dhamayso?
Waxaan doonayaa
Sanadka dambe?
Haa.
Ka gaadhsiinaysaa? Ka gaadhsiinaysaa soo maha?
Haa.
Waaye, asxaabtaadii aad u mahadnaqaysaa?
Ya. Asxaabtayda waxaan aad ugu mahadnaqayaa Nasriin.
Ayaad mahadnaqaysaa. Axmed Saalax Axmed, maanta maad qalin jebisay?
Haa.
30kii jis?
Haa.
Ayay ma faraxsan tahay maanta inaad 30kii jisee Qur-aankii qaadanayso, shahaadadii lagu siiyey xifdiga Qur-aanka? Bal ka waran jawigaaga.
Wallaahi wax ka fiican in Qur-aanka Ilaahay lagu camal falo ma jirto dee. Adduunyadaasun laga hadlayo waa Qur-aanka un dee. Wax walba lagu camal falana Qur-aanka unbuu ku dhex jiraa.
Wixii haddaad Qur-aanka dhigatayna dhinaca xun ka martay, adunbaa aakhira lagu weydiina. Haddaad dhinaca fiican tina, adunbaa lagaa jeesa siinaya dadka kalena.
Mas-uuliyad nooceeya baa ku fuushay maanta?
Inaa xifdiskiisii, ku camalfalkiisii, wixii dhan Qur-aanka soo raacay, wixii nebiga lagu soo dejiyey de si ugu dhaqmo kale inaan ugu dhaqmo, adoo adduunyadoo dhan de inaan Qur-aanka un ku
Waay, macallimiin baa ku soo gaadhsiiyey oo ku baray, adigu ma sii gudbinaysaa, dadka ma sii baraysaa?
Insha Allah de, man tacallama alqur'aana facallama ba yidhahdaa. De macalinkay Maxamed Mukhtaar waa mahadnaqaya. De Qur-aanka qofka kuu soo dhigo mahadnaqdaa mar kasta, intaana dadku ma sii wareejinaya anna.
Soo dhowday.
Dhuwe.
Haddaba faraxsantay?
Haa.
Kaalay arag weyso ma ka wariyad mahadnaqaysaa?
Yaa Ilaahay.
Waalidiintaadii, macallimiintaadii.
Marka hore Ilaahay ma xaq naqay.
Haye, marka hore Allah subxaana wa tacaala. Haye, haye.
Marka labaadna macallimiinta.
Haye.
Marka saddexaadna waalidiinta.
Haye.
Bas.
Fiican
Haye, qaybtaa dhigataado?
Yahay qaybta weyn.
Waay, nashiida maad akhrin karaysaa?
Haa.
Bal akhri hadda, yaa salaam.
عروسة النور تدب يرسها يجمع يشاء بها نوان وان وان مباركة زوجات على درر زوجنا إبتات ونوان كل القلوب تنافس فرحا بالحسن يطرق في حسن ويسرق.
Yaa ku bari nashiida?
Walaashay.
Walaashaa ku bartay. Walaashaa halkan maxaad fariin uga baranaysaa?
Iyada maa waa tu kale guriga joogtaa.
Okay, markiiskaaga, macallimiintaada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa macalimiinta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka wargelinayaa in aad iyo aad heerka ay soo gaarsiiyeen iyo waalidiinta.
Waalidiinta waxaad leedahay waad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Adiguna Qur-aanka waad dhamayn doontaa, soo ma?
Insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.